Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo gelaysa jawi siyaasadeed oo ka duwan tii hore. Beesha Abgaal waxay dib u soo celinaysaa dagaalkii cidda leh Xamar, iyadoo beelaha kale ay duudsiinayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Dhowaan waxaa la filayaa in la sameeyo maqaamka gobolka, islamarkaana arrimo siyaasadeed laga leeyahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo arrimo culus ka hadlay, dardaaranna u jeediyey shacabka caasimadda degan si ay doorasho qof iyo coda ugu diyaargaroobaan, xilli weli buuq uu ka taagan yahay sharci aanshiyaha iyo kalsoonida lagu qabi karo guddiga qabanaya doorashada dalka. Falanqayn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynay, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Mar kale waxaa dib loo soo celinayaa baa layidhi dagaalkii ku aadanaa yaa leh Xamar, iyada oo beelaha Abgaal, Habargidir iyo Raxan Weyn mid walba ay sheeganayaan in iyagu ay xaq u leeyihiin magaalada caasimadda ee Xamar, islamarkaana ay u baahan yihiin inay helaan xubnaha golaha deegaanka ugu badan ee caasimadda. Beesha Murursade ayaa ku soo biirtay oo ay sheegayso in goofka Xamar uu iyaga goof u ahaan jiray ka hor inta aanay magaalo noqon, iyada oo hadda ay beesha Abgaal sheegayso in iyadu ay ugu soo horreysay caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo kasoo jeeda beesha Abgaal, ayaa si qoto dheer uga waramay maqaamka gobolka, sida loogu baahi qabo in caasimadda dadkeedu ay helaan maqaam u gaar ah iyo weliba cid ay kula xisaabtamaan dowladnimada, maadaama caasimadda ay 4 milyan ku dhaqan tahana. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir laga sugayo in xuquuqda caasimadda dadka degan uu soo dhiciyo. Si gaar ah ayuu uga hadlay doorasho qof iyo coda iyo weliba sida dadku ay ugu baahi qabaan, isagoona dardaaran u jeediyey shacabka caasimadda degan, sheegayna in loo baahan yahay in ay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo ay qofka ay doonaan ay iyagu codkooda ku ciilbixi karaan. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku eedeeyaan inuu yahay shaqsi ay qarannimada kala weyn tahay qabiilka uu ka soo jeedo ee Abgaal, iyada oo arrinta maqaamka gobolka Banaadirna uu dib u soo celin kara baa layidhi dagaalkii yaa iskale Xamar, oo beelaha Habargidir, Abgaal, Murursade iyo Raxanweyn mid walba uu sheeganayo caasimadda dadka ugu badan in ay iyagu yihiin, islamarkaana ay xuquuqda ugu badan ee gobolka iyo golaha deegaanka la samayn doono in ay iyaga helaan ay xaq u leeyihiin. Brofesor Cali Geedi ayaa khudbad u jeediyey saacada ka hor oo buuq abuurtay aan idinku duweyn.
Waagan ra-iisul wasaaraha noqday, waxaa iga horreeyey ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax oo anigana wasiirii noqda. Labadaba waa iiga duwanaayeen dadka. Weli ma hayo ra-iisul wasaare kuwii ka horreeyey u yeeranaya, tala weydiinaya ee horta fariintaasu ha gaarto. Weli lama hayo guddoomiye gobolkan soo maray, duq magaale, ee intii ka horreysay xikmad iyo waayo aragnimo weydiisanaya talo. Guddoomiye, inaad balowdaan kaa rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meesha ka sheego dhaqan badanaa ka hadlay. Cabashaa jirtaa la yidhi. Cabashada guuxa siyaasiga waxaa laga rabaa markuu munaasabad tago inuu garanayo dadkiisu waxa ay rabaan iyo dareenkooda ee uu ka hadloo taataabto si su-aaluhu uga yaraadaan. Haddii kale su-aalaha lagugu wareerinaya haddaadan taaban dareenka shacabkaaga. Canshuuraha laga hadlay dadku dhibsanayo. Soomaaliya canshuur waxaa xaq u leh gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo gobol kasta cidda xukunta iyo wasaaradda maaliyadda. Dadkan inta riyooda canshuur soo saaraya ee maalin walba aan miyida ka maqlayno, waa laysku haystaa iyo wasiir hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, in laga waantoobaan ku dardaarmayaahoo loo hoggaansamo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meesha laga keenay iyo meeshay marayso. Cabashada kale meesha ka maqlaya waxa weeye magaaladan gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan u malaynayaa dowladdu heer qaran ha ahaata ama gobolkaba in laga gaabiyey in la fasiro.
Caasimaddu macnay leedahay, waa qaranka Soomaaliyeed kursiga laga maamulaya meesha la dhigay. Gobolka Banaadir matalada laga hadlayaa waa dadka deegaanka iyo ummaddu inay doortaan hoggaankooda. Iskuma qasna. Midda koowaad Soomaaliya khuseynaysa oo reer Banaadir ka mid yihiin, laakiin midda labaad Soomaali ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka, ummadda deegaanka oo xurmaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo ay caasimada meesha u tahay. Dowlad goboleedyada dhisan ma wax dowlad Soomaaliyeed oo federaal dhisaad ku maqasheen inay fududeeyaan, farsamo siiyaan, aqoon siiyaana laga rabaaye, lagama rabo inay u yeeriyaan. Wakhtigan aan hadlayo magaaladan joogaa, siyaasi Soomaalidaan ahay oo wakhti adag soo hogaamiyey xukuumaddii aad ogtiin. Layma weydiin weligay waxa magaalada ka socda. Golayaalaa la dooranayaa, maqaamaa laga hadlayaa, mataladaa laga hadlayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunana lama rabo. Dadka shacabkaahu waxay leeyihiin aragti, cidda maamulaysay dooranayaan, siday u maamulayso iyo waxa lagu maamulaya inay tale ku leeyihiin waajib waay. Haddaan la warsan reer Banaadir waxa la wadaahi ceel biyele inayna tegayn ha la ogaado Soomaaliyeed. Waxaa kaloon maqlayay war caasimadda ha leeska siiyo kuraas badan. Hadda ka horna munaasabad kalan ka sheegay caasimadda ee gobolka Banaadir haddaan loo hiilinayn see xuquuq looga yeelanayaa? Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka maanta joogay, siyaasiyiintuba, xildhibaanada labada aqalay dhaleen ha kula dardaarmaana hana amraana inay maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir ama dowlad goboleed Banaadir meel saaraan.
Malaayiinta qofee magaalada Xamar ku nool inay hesho maamul gobol maxaa loo diidayaa?
Waa mahadsantahay Shamso. Waxaan rabnaa, guddoomiye, ilaa maqaamka meel lagula saaro oo garbaha lagu saaro oo matalaadda Banaadir miiska lagu saaro, kursi qof cidna ha ka siin gobolkan. Sidaasaan ku talinayaa, sababtoo ah inaan loo hiilina la rabaa, iyaduna hiiliso caqli maaha Soomaaliyey. Iyadaa canshuurteeda lagu nool yahay, qarannimada halkay taallaa waa kursigii Soomaaliyeed, xuquuqda dadkeeda iyo deegaankuna waa maqan yihiin. Soomaaliya inay meel saartaa laga rabaa maanta. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, dhibka aad kugu cusub waa naqaanaa, waa soo wada mariya madaxda. Xil markii la qabto 100-ka maalmooda ugu horreeya waxa loo siiyo oo jaaniska loo siiyo inuu barto dhafarka iyo dhibka iyo kursiga. Waa raadisay, iskama imaan aduguba. Xil kastana waa la raadiyaa. Marka kursiga aad raadinayso, cirkiga dhulkan dahabka dhigaya ayaa la dhahayaa. Markii kursiga lagu fadhiisan, laakiin ajendaha rasmigaha loo daadegaayo maxaa la marka inaad ka fikirayso waa ognahay. Markaad raadinaysay iyo maanta wadcigu siduu ku leeyahay inaad fikirto waa lagaaga baahan yahay. Ummaddan maanta kuu hambalyanaysa oo garabkaaga taagan waxay kaa rabtaa adeegay kaa rabtaa. Dhaqanka madaxda Soomaaliyeedna anugu qarin maayee, markuu kursiga fadhiisto waxaa ku wareegsamo kuwii ugu horreeya oon ahayn kuwii dadka ugu fiicnaay, markaasay dadka ka celiyaan. Ha la ogaado, guddoomiye gobol Banaadir waa siyaasi, duqa magaaladuna waa nabadoon. Nabadoon hadduuna nabadoonnada u yeeranayn oo inta waxgarata uuna la tashanayn, waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa farriintaasna inay ku gaarto, guddoomiye, oo aad wakhtiga siiso dadka ay khusayso sida aad u xukumayso. Qodobka kale, dowladnimada naftirkeeda waa ku cusubtaa Soomaaliya aad moodaa. Xafiis dowladeed heerkou raba ha ahaadee waxaa xukuma protocol wax la yidhaha, maamus. Maanta waxaan arkayaa, guddoomiya, maamuska amnigaa xukumaya, waana khalad. Amnigu wuxuu ka tala qaataa oo ka amar qaataa brotocoolka xafiis kasta, ama madaxweyne ha lahaado ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama guddoomiye. Waxaan rajaynayaa dadku dowladnimada waana jecelaya, waana ku cusub tahay, in la tababaro oo ay bartaan dadku waxa ay kala yihiin, madaxdu sida ay kala leedahay, xataa kuraasta sida loo fadhiisanaya inay brotocool iyo sharci leedahay in dadka la baraa rabaa. Marka waxbarasha waxba dhibi maysee, dhallinyarada hala tababaran leeyahay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa mar kale guddoomiyaha in lala shaqeeyo. Ma ballan qaadeen, Soomaaliyey? Codkiina waa yarya, maxaa dhacay? Ma ballan qaadeen?
Adigana waxaa laga rabaa, guddoomiye, adeeg hufan oo cadaalad ku dhisan oo xafiisyadaadu dadka u furan yihiin inaad samayso oo dadka aan lagaa celina dadku inta ku waayaan. Annagu hadda kula xisaabtami mayno, bishan bisheedaa lagula xisaabtamaya muxuu qabtay Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka. Bishan bisheedaa noo ballana inuu dhigo sumad la yaqaan iyo raad la raaco iyo in la yidhahdo kan maxaa noo keenay, aday kugu xirantahay sidaa u shaqaysay iyo sida lagula shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, bal markana iyada oo sidaas magaalada Muqdisho iyo weliba doodeeda ku aadan yaale Xamar maqaamka la sameynayo gobolka yaa mudan in ay xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir ay helaan beel ahaan kuwa ugu badan, ayaa haddana guddiga qabanaya doorashada qof iyo codka ah ee guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha waxaa weli ka taagan dood ka dhalatay sharci ahaanshiyaha iyo weliba kalsoonida lagu qabi karo in doorashada guddigaas ay maamulayaan ay noqoto mid lagu qanci karo. Mucaaradka hore waxay u diideen guddigan oo ay ku eedeeyeen in uu u janjeero xisbiga Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo xubnaha guddiga doorashada loo xil saaray ay yihiin intooda badan kuwo Damujadiid ka tirsanaa ama ololihii Xasan Sheekh dib loogu soo doortay qayb ka ahaa, sida guddoomiyaha guddigaas Cabdikariim Axmed Xasan. Haddaba garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah garyaqaanada dalka ayaa waxa uu ka waramayaa sharci ahaanshiyaha laga qabi karo guddiga inay doorashada qabtaan iyada oo mucaaradku ay hore u diideen.
Guddiyada madaxa bannaan hay'ada ayay ka kala yimaadaan. 11 guddi waaye sida dastuurka uu qorayo, qodobka 11aad ay ka bilaabanayaan. Guddiyadaas laba guddi ka mida waaye guddigan laysku daray oo la yidhahdo guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka. Labada guddi mar walba waxaa soo xulo hay'adaha ay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha ay qusaysaa. Marka mar walba wasiirkaasaa soo xulayo guddiga, soo diyaarinayo. Guddiga ka horreeya guddigan wuxuu ahaa hogaaminaysa Xaliimo Yarey. Sidaas si lamida ayuu procedurkii uu soo maray. Guddigaas markuu soo maro, golaha wasiirada la geynaa, golaha wasiirada ayaa approve garaynayo. Kadib markay approve gareeyaan, waxaa loo gudbinaa golaha baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa asagana sidaas si lamida cod ku baas garaynayo. Kadib guddigu wuxuu noqonayaa constituent commission oo noqonaa, guddi oo dastuuri oo noqonaya oo guddiyada dastuurka ku qoran ayuu ka mid noqonayaa.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu yahay sidaas, wuxuu u yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo laysku daray.
Okay, waa gartay. Yani waxaa jira marka doodaha mucaaradka waxay u badan yihiin inay leeyihiin guddigan soo xulistiisa la tashiyo lagalama sameynin mucaaradka iyo dadka dowladda aan ka tirsanayn, waa guddi doorasho. Marka waxay qabaan fikir aan laguma kalsoonaan karo waxa ay samayn doonaan ee doorasho ama ka war.
Horta marka hore guddiga magacaabistiisa procedureka ma soo maray iyo sharciyan ma hab raaci ma yahay, waa intii aan hore u sheegnay. Waxaan rabnaa marka tan kale oo lagu durayo laleeyahay ma lagu kalsoonaa karo iyo waa lagu kalsoonaa karaa. Guddiga markii uu noqdo guddi dastuuri ah, baarlamaanka uu baasgareeyo oo 275-tii xildhibaan iyo aqalkii saroo laysku daray ay baasgareeyeen, wuxuu yahay sidaas, wuxuu u yahay guddi madax bannaan, cidna xil kama qaadi karto oo awood darri oo Cabsi maya, iyaga micnaha iyaga naftooda guddiga waxaa laga rabaa inay kalsoonida ka abuuraan mucaarad iyo muxaafid.
Aniga waa soconaya, shaqaynaya. Ma kula tahay laakiin guddi Waa kula fahmaya in mucaarad iyo muxaafid ay kalsooni
Micnaha waxaa ula jeedaa hadalkaas. ay qanciyaan maadaama ay yihiin guddi madax bannaan.
Okay, waxaase taagan dood ah see dhexdhexaad ku noqonaa, si u noqon karaa guddi yani bulshada u dhexeeya, maadaama dowladdii wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay soo ceshay, dowladdii iyo xisbigii dowladda hadda talada haya ee UPD ay u badan yihiin xubnaha meesha ka dhex muuqda inay yihiin xubna gacansaara leh, dhexdhexaad see ku noqon karaa?
Waxaan ka rabnaa marka hay'adda sideedaba marka xafiiska la magacaabayo, tusaale xafiisyaa la magacaabaa, markii la magacaabo xafiiska wuxuu u shaqaynayaa dan qaran. Tusaale marka hore reeraa soo magacaabanayo, reerkiyaa keensanayo, MP oo kasoo dhigaa, MP-gii oo ku gudbaa baarlamaanka federaalku dhex galay, danta qaranku ka shaqeynaya. Marka waxaa la rabaa mas'uuliyadda waxay saaran tahay, mas'uuliyadda waa mas'uuliyad caam ah. Markaan guddiga markay soo maraysa wasaaradda soo maraya iyo markuu habraaca soo maraya, waa habraacu asaga kusoo unkamayo waay, laakiin ma u muuqanayso mana noqonayso. Ee waxaa la rabaa habka iyaga ay u shaqeeyaan guddiga ay waxaan rabnaa inaan hor dhicin waxa dhici doono ee aan sugnaa guddiga Tilaabada ay qaadayaan, sida ay u qabanayaan, sida ay u qancinayaan.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Yaan laga hor dhicin, waa dood furan. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, guddigaani sharciyan mar haddii baarlamaanka la marsiiye waa ansaxad.
Sharci waaye.
Sharci waay, okay. Haddana waxaa bilowday in ay gobollada ay aadaan. Guddigan waxaan ognahay gobollo sugaya inay tagaan oo laga sugayo oo dalka ka mid a.
Si wanaagsan.
Guddi doorashooyin waaye.
Si wanaagsan.
Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa inuu doorashada ka hirgeliyo dalka oo idin. Waxaa ka mid a qodobada ku astaysan ee sharciyadda ku qoran ama xeerka ayaga ay leeyihiin oo sheegaya in goobaha uu ka qabanayo kuwa aan laga qaban karin go'aan waxaa ka gaaraya guddiga. Ka warban arrintaas, mujtamac meel ku nool oo la leeyahay doorasho kama qaybgeli karaan, go'aanka laga gaari karaa suu noqon karaa, siyaasa sharciya valid u noqonaa?
Waa taa muhiim waaye. Guddiga horta markii hore jamhuuriyadda dhan ay kormeer ku bilaabeen. Hadda weli sida aan weli joognay aan joognaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan SSC intaba inay gaaraan, Banaadir intaba inay gaaraan guddiga yaa iyagoo qorshahooda ah. Waxaa mushkilad haddii aynan imaaninna inaan annaga horseedno dhahno guddigu ma tigi karaayo, waxay noqonaysaa inaan aan ku bidhaaminayn. Marka waxaan rabnaa inaan abbaarno inay tahay in guddiga uu gaari doono gobollada. Haddii aan la gaarin, markaas guddiga ayaa waxaa la rabaa inuu xalka iyo solutionka iyo habkuu wax u wadayo. Guddigu maanta guddi qaran asagaa ah, kalsoonida bulshada inuu kasbado asagaa laga rabaa, dowlad goboleedyada inuu xiriir fiican la yeesho asagaa laga rabaa.
Waa kula gartay. Cabdiraxmaan, fiiri, waxaa dowlad goboleedyada guddigan xiriir lama yeelan karo, sababta way diideen, wayna qaadaceen laba kamid a guddoon goboleedyada. Jubbaland waa diiday, Puntland waa diiday. Hadalkan waxaa ku jirta goobaha inuu taga laga rabo oo sharciyada maamul goboleedyadooda idin waayo. Haddii maamul goboleedyada dowladda ay dirsiin, guddiga loo aaneynaya inuu dowladda keligeed ay wadato, sidee ku tagayaan? See qodobkan hoose see lagu xallina? Waxaa ku hoos jiro xeerka sida uu sheegayo in yacni meelaha aanay tegin ama aan la tegi karin inaan doorashada ee guddiga go'aanka gaara. Mustaqbalaa tiri, waa sax, mustaqbal waay, laakiin haddaysan ma tegi karin goobaha qaar. Haye, meelaha qaar way tageen, meelaha qaarna ma tegi karaan.
Waxaa laga yaabaa procedureka inuu weli ku jiraan dowlad goboleedyadaas, haa.
Oo socdo.
Sababtoo ah wadan Soomaalidu way isfahmi og tahay intooda badanba, solutionkana iyagaa gaari og.
Ma qabtaa Axmed Madoobe waaran loo jaray oo la yiri waxaa taa waa lasoo xiraa, iyo Saciid Cabdullahi Deni oo ognahay iyo Saciid Cabdullahi Deni oo ognahay in dowladda heerka ay kala joogaan, labadooda ma kula tahay inay Kismaayo Garow ka degaan labada guddi ay
In Guddigu inuu ka dego Garoowe, inuu ka dego Kismaayo, intaba wuu samaynaa. Marka Rajadeenna waa Waajibkooda waa.
Sharci ma tahay? Waajibka laga rabto ka mid maaha? Hadday tegi waayaan marka doorashada sidaas
Waxaa mushkilad annaga solutionka iyo xalka haddii waaye, haddii waqtigeeda inaan sugno ila tahay.
Marka macnaheed hadday tagaan, hadday tegi waayaan, waqtigeeda sugaan.
Cabdullaahi, inaan waqtigeedii sugno oo rajadeena aan annaga dadka aan u bidhaamino waxa wanaagsan inay dhacayso iyo in doorashada ay qaban karaan guddigaas laguna kalsoon yahay bulshada, inaan intaas u sharaxnaa fiican.
Maxaa caddaynaya kalsooni? Example, hadda waxaa isu soo hadal qaaday doodana ku jirta.
Kalsoonida waxay ka dhalanaysaa tilaabada guddiga ay qaadayaan, Habkay u shaqeeyaan, habka bulshada ay u kasbadaan, habka dowlad goboleedka ay ula macaamilaan yay ka dhalanaysaa kalsoonida bulshada, taasoo ah dan guud oo ah dantii qaranka.
Macnaha habkay u shaqeeyaan. Okay, hadda marka waxaad leedahay guddigaas soo magacaabisay dowladdu ku leedahay waa guddi madax bannaan oo u shaqeyn doono, lagana doonayo si madax bannaan u shaqeeyaan.
Danta qarankana ka shaqeynaa, insha Allah.
Hadday dhacdo inay u shaqeyn waayo dhinaca og xaliyaan, maxaa imaanaya?
Haddii inaan sugnaan jeclaan lahayn markaas maalintaas sida inaan ka jawaabna aan rajeynaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir aad ka mid tahay dad ku nool amase la shaqeeya, wax badan ka soo shaqeeya qaybo ka mid ah gobolka.
Si wanaagsan.
Haddana waxaa tahay gariiqaan Soomaaliyeed oo gobolka gaar ahaan iyo Muqdisho ku nool. 20 degmo ayaa magaalada Muqdisho ka wadata, soo ma?
Si wanaagsan.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in degmooyinka qaar aanay doorashada ka mid noqonin, qaarna ay ka mid noqonayaan. So lama oran karo marka gobolka Banaadir oo ah meesha keliya ee dowladda si rasmi ay gacanta u hayso in qaybo la yidhahdo doorasho kama qaybgeli karaan, qaybana waa ka qaybgalayaan, soo ma noqonayso wax aanan ku habboonayn dhinaca cadaalad? Sidee soo aragtaa?
Arrintaa meelo badanna waa ka bayaaninay, haddana waa ku daraynaa. Gobolka Banaadir qodobka 19aad xeerka doorashooyinka, law number 23, law number 28 aa la yidhaahdaa, 23-kii, ha, 23-kii November, law number 28, 23-kii November 2024 ayuu soo baxay.
Iyo 28.
Xeerku wuxuu sheegaa qodobkiisa 19aad.
Wuxuu soo xiganaya, wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada dowlad dalka waxaa lagu maamulayaa degmooyinkiisa sidii ay ahaan jireen 31-dii December 1990-kii. Halkaas markuu ku simo, wuxuu leeyahay qodobka 22 markuu ka hadlayo iyo 21, wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu maamulayaa qodobka 31-dii December, qodobka farqada afraad ee aan qodobka 19aad ahaa, degmooyinka 90-kiyaa lagu maamulayaa. Ma uusan soo raacin meeshaas, waxaa ka muuqata inuusan soo raacin dowlad goboleedyada iyo SSC keliya kusoo ekeeyey. Ma raacin markaas Banaadir, ma raacin. Dadku inaan u bidhaaminay rabaan oo wax fiican shafaafiya loo saaro. Qayb kale haddaan soo qaadan, wuxuu leeyahay gobolka Banaadir farqada laba laba laba, qodobka 22aad wuxuu leeyahay farqadiisa, wuxuu leeyahay gobolka Banaadir farqada afraad, wuxuu leeyahay qodobka gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan doorashaa ka dhacayso. Macnaha markuu degmooyinka gobolka Banaadir oo dhana doorasho ka dhacay u dhahay, waxaa meeshaas ku soo xigto waxaa astayn iskale oo astaynayo degmooyinka category u samaynaya ama kala sarraysiinaya, darajo u samaynayo, A iyo B ka dhigayo, oo A ay qaadanayso 27, B-na ay qaadanayso 21, 21 golo wakii golo deegaan. Haa, waxaa samaynayo maayarka gobolka. Marka meesha waxaa hadalka xeerka Xeerka markaan ka hadalno, waxaana jirin point dhahayo gobolka Banaadir degmooyinkiisa ma ka dhici karto, qodob dhahayo dhan ma ku jiro.
Isqabashadaas. Macnihii waxaa leedahay uu dastuurku qaba oo sharciga la sameeyey aad ku adkaysanaysaa in 20-ka degmo doorasho dhacayso.
Eed ka dhacayso sida xeerka uu qoraayo. Xeerku micnaha wax uu hakinayo iyo wuxuu reebayo ma laha. Doorashooyinka way ka wada dhacay uu leeyahay.
See isu qabanayaan marka in la yidhahdo sharcigii 31 Janu sanadkii 1990-kii wixii ka dambeeyey degmooyinka ahaa oo gobolladii iyo Muqdisho, sharciga hadduu kala saarayo, caddayn saxa xeerku muujinaya?
Xeerku annaga macnaha waxaan rabnaa inaan fiirino pointiga oo xeerka ah. Dadku markay wax akhriyaan waxay ka fahmaan mafhuumka kasoo baxaayo. Waxaana waxay u baahan yihiin interpretation of law wax la yidhahdo, fasiraad qaanuuni ah. Fasiraadda qaanuunigana waxaa iskale Supreme Court. Annaga inaan meelahan aan uga hadlayno maahan. Marka haddii aan ilaalino qodobada oo xeerka, qodobada xeerka intaasay noo qoreen, waxaanu ku dadaalaynaa in waxaan dadku intellectuala ay analyze gareeyaan, cilmi fiican ka soo saaraan, kadib falanqayntaas ay ku soo baxdo mid wax lagu dhisi karo dowlad goboleedyada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gobolka Banaadir, si ay iyagana u noqdaan si siman.
Fiiri, waxaan rabaa waad kala qaatay. Waxaan rabaa qodobka aan rabnay inaan taabanaa waxay tahay, waxaad hadda tiri 20-ka degmo waa ka qayb galaan.
Si wanaagsan.
Haddana waxaa tiri A iyo B aa loo kala saaraa. Macnihii warka soo baxay ma wuxuu ku astaysay oo keliya A B da, mise qaar harayaa jira? Dad baa waxay sheegayaan ilaa 16 degmo ayuu ka koobay gobolka Banaadir waxay ka horreysay 90, degmooyin cusub loo samaysmaya. Haddii marka gobolka Banaadir loo ogolaado degmooyinka cusub, maxaa diidaya degmooyinka cusub ee gobollada dalka in la ogolaayo? Sharciga kala reeba soo sharciga sooma noqonayo in meelna loogu hiliyo, meelna aan loogu hilin?
Horta waxaan ka hadlaynaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka hadlaynaa.
Waa gartay.
Iyo waxaan ka hadlaynaa State member, members of the state.
State. Goboleedyada.
Maya, macnaha waxaa inaan kala qaadnaan rabnaa. Sida qodobka sagaalaad ee dastuurka ku qorneed waxay ahayd oo maantoo dhan la sugayo qodobka sagaalaad, dadkao dhan waxay gacan dhag u taagayeen maqaamkii matalaadda caasimadda goormaa la helayaa. Qodobka sagaalaad ee dastuurkaa sheegaya, cutubka koowaad waay. Marka mar walba wuxuu sheegi jiray in maqaam gaara ay yeelanayso Muqdisho. Ani mudnaanteedii gaarkaa waa ayaan leenahay marka in ay iyada loo ogolaado, inta kalena ay ku dhiman tahay. Taas waa taas aan kaaga jawaaba. Dowlad goboleedka Waxaa la rabaa micnaha meeshaan caasimadda waaye.
Maxaa ka wadaa loo ogolaado? Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool 4 milyan ayaa hadda lagu qiyaashaa populationka hadda ku nool magaalada Muqdisho.
ku dhow
Ha, populationka estimationka la sameeyey 4 milyan in ku dhowaa degan. Marka waxaan rabnaa inaan qaadano habka oo xeerka u qoran yahay oo ah categoriga ama kala sarraynta macnaha oo u sameeya darajooyinka. Marka darajooyinkaas fasiraadeeda iyo meel dhigisteeda waxaa iskale horta authority uu leeyahay maayarka gobolka Banaadir. Xeerkuna wuxuu siinaa inuu kala saarayo guddoomiyaha gobolka yaa iskale awoodda in uu degmooyinka qaarna ka dhigo A, qaarna uu yidhaahdo waa B.
Okay, gudoomiyaha gobolka hadda xeerka A iyo B ka dhigaya, gudoomiye la doortay mise gudoomiye dowladda magacaawda? Haddii wax laga hadlaya ay tahay doorasho, sidee gudoomiyaha gobol oo soo magacaabay uu u kala saaraya xeerka doorashada?
Waxaan rabnaa dhanka kale aan fiirino xeerka degmooyinka lagu maamulayo ee dowlad goboleedyada. Wuxuu leeyahay waxaa lagu maamulayaa waxa ugu qoran dastuurkooda. Meeshaas inaan fiirina rabnaa. Marka balanced in la helaa la rabaa.
Dastuurkooda in la fiiriyo.
Haa, dastuurka dowlad goboleedka sida oo iyaga u maamulayaan yaa la tixgelinaya ahaa la dhahay.
waxaa ku qoran
Meeshaas waxaa kasoo baxaysa marka gobolka Banaadirna in maayarkooda la tixgelinayo. Inaan waxaan rabnaa balansiga aad ka
Macnihi waxaa ka wadaa marka maadaama aan maamul goboleedyadaba si saxa loo dooranin oo ay yihiin-
Maya. Taas ulama jeedo. Waxaa ula jeedaa maamul goboleedyada waxaa lagu tixgeliya xeer ay iyaga leeyihiin, Dowladu ay leeyihiin.
Ay samaysteen. Oo dastuur.
Maadaama gobolka Banaadir aanu xeer lahayn, waxaa lagu tixgelinayaa in maayarkiisa looga dambeeyo.
Waa mahadsanta. Waxaan rabnaa inaan u gudubno example. Hadda waxaa ka hadashay xeer ay leeyihiin maamul goboleeda lagu tixgelinaya.
Si fiican.
Hadalkaagana waxaa ku jirtay waxaa la aqbalsan yahay wixii 90-kii ka horreeyay.
90-kii. Si wanaagsan.
Haddii xeerka degmooyinka ee gobolada, for example hadda Jubbaland, Galmudug, Puntland, intaba degmooyin ay sameeyeen maamuladooda oo ay magacaabeen, xeerkoodana saxay, dastuurkooda lagu qoray, baarlamaankooda u coday, ka waran marka?
Bulshada sideedaba waa inay equity ay hesho, cadaaladda si sinaana in loo helo, bulshaduna ay sinaan ay hesho. Laakiin ma lagu mateli karo magaalo madaxda maqaam gaaray leedahay, dastuurka mar walba qorayo. Marka magaalo madaxda maqaamkeeda haddii aan dhahno annaguna waa rabnaa magaalo madaxaan noqonaynaa, waxay noqonaysaa system kale.
Laakiin magaalo madaxa noqonayna macna waxaan ka hadlaynaa, waxaa ku jirta hadalkaaga xeerku wuxuu qabaa in la tixgeliyo loona eego xeerka ay samaysay, soo Haddii marka tusaale ahaan Hirshabelle waxay samaysay saddex degmo oo cusub ay ku soo dartay degmooyinkooda oo aan ahayn kuwii 90-kii, waxaa la marsiiyey xeerka oo maamulkaas ee u yaal iyo dastuurkooda, golahooda baarlamaanka ansixiyey.
Xeerka dowlad goboleed. Si wanaagsan. Taas horaan uga hadalnay, qodobka 19aadaan uga hadalnay.
Oo dhahayo,
Wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada iyo SSC Khaatumo waxaa lagu dhaqayaa farqada afaraad ee qodobka 19aad. Markuu sidaas leeyahay, marka waxaa loola jeedaa dowlad goboleedyada SSC waxaa lagu dhaqayaa 31-dii Disembar 1990-kii.
wixii ka horreeyey Waa gartay, okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu laaban magaalada Muqdisho. Doorashaa ka dhacaysa.
Si wanaagsan.
Doorashooyinkaana dad badanaa diidano, mucaarada oo ka soo horjeeda. Hadallada waxaa ka mid ah Sheekh Shariif uu ku hadlay oo kale, hadday doorasho qabtaan lagana doorasho qabanayna. Ka war say isu keeni ayadoo aan laga heshiin marka oo aysan siyaasadda meel fadhiisan, ma qabsoomaya kula taa aragtidaada doorashada?
Aniga doorasho qof iyo cod waa qabsoome.
Kow.
Doorasho qof iyo cod haddaanu dalkan ka qabsoomin, fursad kale ee ku qabsoomaysa inay jirto u malay maayo. Ani 100% waxaan qabaa doorasho qof iyo cod dadka intellectualka ah ee waxgaradka ah inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, weliba dhallinyarada oo 70% bulshada ah inay fursaddaas aad uga faa'iidaystaan, sababtoo ah maanta fursadda aan haysano berri ma nool soo laabanayso. Marka doorasho qof iyo cod inay dalka ka qabsoonto.
Fursadda ay haystaan maxay tahay dib
Bulshada Soomaaliyeeda ula jeedaa, dhallinyarada ula jeedaa.
Yaqaan Cabdiraxmaan, adoo raalli ah, waxaa tiri fursadda ma soo laabanaysa. Fursadda taagan waxaaba lagu loolamayo oo muranka taagan yahay waa qabsoomay iyo ma qabsoomaysa. Nina wuxuu u taagan yahay oo xildhibaan ama siyaasi ah ama madaxweyne hore mucaarada, wuxuu u taagan yahay hadday isku dayaan wax qabtaan annana waa qabanayna. Marka hor dhalinyarada ma noqonaysa marka xaaba labada dhinac ay
Waxaa Agaasime, inaan cabsi gelino dadkana aan welwel gelino, madaxweynihii oo wakhtigiisii muddo xileedka ahaa aanu dhammaanin, trade aan abuurno, cabsi aan abuurno, waxay noqonaysaa dhibaato ku soo laabanaysa bulshada. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada dhiiri gelino, niyaddeeda moralka aan dhisno, halkii ay sida horumarka la hiigsanayana la tuso. Haddaan u bidhaamino wax oo soo socdo iyo dhibaatadii 90-kiyaa la filanaa aan dhahno, waxay noqonaysaa in bulshadu dhinacii positiveka dhinacaan ahayn aan kaga shaqaynayno. Marka taas haddaan ka duulno, waxaan rabnaa dalkan nin muwaadina oo wax fahansan, marxaladdii lasoo maray og, Xamar ku soo koray, soo joogay, siyaasad ka soo qabtay, ma laga yaabo inuu dalka xabad ka rido? Dalka xabad kale ma ku laabanayo. Wuxuu u soconaa wixii wada hadala iyo isriixriixa iyo xifaaltan ah way bilaabanaysaa. Tusaalaan ku siinaa, Somalilanaa doorasho samaysay, systemkeeda wuxuu ahaa kufid, dhicid, kadibna way gaartay. Waxaan rabnaa procedureka mar walbo wax cusub la bilaabayo, innovation la samaynayo, Waxaa imaanaysa caqabad. Caqabadda marka sida looga gudbaayo iyo tactica la samaynayo iyo sida solution ummaddan ay u gaari karto yaa ah inaan roolka saarno.
Waxaa soo hadal qaaday Somaliland, waxaa tiri kufid iyo kicid. Somaliland doorashadeeda lagumana mursanayn mar walba. Haday u badato waxaa laga doodi jiray timeka la qabanayo iyo waqtiga la qabanayo, laakiin dadka ku nool waxay isku raacsaneen doorasho. Siyaasiyiintooda isku mid jireen, laakiin siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaad moodaa dadka siyaasiyiinta ku nool ama dalka koonfurtiisa kale, dalka intiisa kale Soomaaliya, inay isdiidanaani jirto xoog leh. Marka see compare loogu sameyn karaa ama lasoo barbardhigi karaa?
Isdiidanaanta waxaan rabnaa inaan ka dhigno mid positive oo wax dhisayso. Yacni inaad wax diidan tahay ceeb maaha, laakiin waxaad diidan tahay waxaad ku dhistaa saaniya saanaa fiican, sidaan waa laga fiican yahay, laakiin waa dagaalamaa solution ma aha.
Haddaad tiraa hadduu diiday ninkii ay doodooda waxay ku salaysan tahay mucaaradka, waxaan diidanahay looma dhama mana ku qanacsanayna guddigaan. Haddii la isku dayana waxaan ka xignaa inaan annaga aan dhinaceena doorasho ka samayn. Dagaal marka yaa sababa xaguus ka imaan dagaal?
Hadda weliba rajo fiicanaa jirto. Ergeyga Qaramada Midoobay dhinacyada dhan uu la shiraya, Soomaalida dhan oo mid mid ula shiray. Sida social mediaha waad ka warqabtaa, mediahaad joogtaa. Marka siyaasadda Soomaaliya waa sideedaba gunta gunta way gaaraysaa, laakiin mid ma taageersano, mid aaday ceeb u tahay muddadii oo sanad iyo ka badan kasii dhiman tahay.
Sanad
Sanad in ka badan ay ka dhiman tahay In carqalado iyo tashuush iyo maxaa la yidhahdaa in maskaxda dadka si kale laga isticmaalo.
Ma dhama. Fiiri, tashwiish maaha, Tashwiish maaha.
Caqabad way jirtaa.
Waxaa waaye siyaasadda waxay kala tahay iska soo horjeed iyo ku tartamid. Mucaaradku tartanay wataan oo ah inay ayaga fikradahooda gadaan, dowladduna fekeray wadataa inay gato. Marka laguma tashwiish ma lagu tilmaami karo nin fikirkiis ah oo dhahaya aniga waxaan qabaa inaanan doorashada SN.
Laakiin muddada periodka ma dhammaan doorashada. Fiiri, dowladda waxaan rabnaa anaga guddiga, aniga xisbina maahi markaan sidaan u hadlayo, ani Cabdiraxmaan aan ahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo waajibkiisa dastuuriga ee lagu leeyahay ee dalku ku leeyahay gudanayo. Waxaan ku doodayaa inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Xisbi waa jiriyaa, xisbulxaakimka. Mustaqbalka wixii la noqonayo iyo xisbigaa noqonaysa way dhiman tahay, laakiin saddex axzaab oo hadda laga gudbo ururadan oo loo gudbo xisbiyo, xisbi la dhiso, saddex xisbiyo xoog badan dalka ka dhisanto, waxay farxad isiinaysaa in sistamka dalka uu u gudbay hanaan dimuqraadi ah, hanaan isdoorasho ah, hanaan aad aragtideeda ku gudbisan kartid, hanaan lagu dooro karo, waxna dooro kartid. Aan ka gudbayno sistamkii qabaliga ahaa. Marka waxaan rabaa taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaanan raacsan hadalka ah maxaa la yidhahdaa mucaaradka. Waxaan rabnaa mucaarad wax dhisayo, aragtidiisa wax lagu dhisayo, ee aan dhehaynin waxaan haddaan saan la samayn qush bened waay.
Laakiin ogow de mucaaradku waxay taagan yihiin ayaga fikir wadaadda qush ma aysan sameyn, wax dagaalana ma aysan qaadan, laakiin waxay weli fikiray soo bandhigoyeen, dooday qabaan.
Fikirkooda waa Guddigaa la rabaa inay tixgeliyaan, waa inay tusiyaan guddiga inay xaq u leeyihiin inay la shiraan, parties ahaanay ula shiraan.
Dooda maxaa diidaa in lala fariisto?
Laakiin mucaarad hebelaa la yidhaahdaa gurigayga igu imaaw ma ahayn. Waa inuu yidhaahdaa aniga xisbigaasaan wataa, guddoomiyaha xisbigaasaan ahay.
Xisbiyaha waddanka ka jira laba xisbi oo mucaarada jirta oo kale oo xoog badan, oo midna uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, midna uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Weli xisbi dalka kama jiriyo, ururaa hadda jiro. Weli ururada iyo xisbiyada weli lama kala saarin. Aan
Magaca ay sheegaan, laakiin waxay ku sheegaan
aan ku saxo, ururo waaye. Hadda diiwaangelinaa la wadaa, waxaan markay dhammaadaan.
Urur waxaa wada baa guddigaa wada, laakiin magaca uu yani ay ku qoran yahay ama uu sheegay Sheekh Shariif xisbi maha.
Xisbiyada iyo ururada aan kala saarno. Xisbi markii ururadan isbahaystaan, coalition ay samaystaan, isutag ay samaystaan, kadib dalku waxaa uu soo bixi doono saddex xisbi qaran.
Su-aasheeda waxay tahay, xisbiga Himilo Qaran waxaa hogaamiya Shariif Sheekh Axmed, waana xisbi sheegay diiwaangelinta waa baabkeeda, laakiin magaca uu ku hadlay waa xisbi, sida xisbiga UPD uu madaxweynaha Ma la dhihi kara marka urur xisbi leeyihiin ayagaa sheegay weli xisbi kalaa jira wadajir.
Si wanaagsan. Horta aniga Afhayeenka oo markaas ah xisbiga oo xisbiga talada dalka iga dhigoweysaa. Marka ani waxaan rabaa waxaan rabaa
Markaa dhigaa, waxaan ka wadaa. Hadhihin maya, waxaan rabaa ururada fiiri, waxaa tiri ururaa tiri maa ururo xisbiya waa jiraan, laakiin xeerkii weli laguma fariisan hadday tahay doodu.
Xeerka laguma fadhiisan. Xeerka waxaa lagu fadhiisanaa kuu sheega. Marka Procedure ay marayaan. Waxaanoo dhan ururo wada ay wada yihiin.
Ma isdiiwaangelinta way sheegeen.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa may xisbi ahaanay u diiwaangashan yihiin ha ahaadaan, laakiin xisbiyo badan dalka kama jirto. Xeerku wuxuu ogol yahay saddex xisbi. Dhegeysi, wax yara rabaa.
Xeerka loo codeeya ogol soo
Wax yara rabaa, haa, saddex xeerka loo codeeyey, xeerka baarlamaanka qaranka meel mariyey. Xeerku anna qof ina la yimida jeebka kama soo baxsan.
Sax waa.
Xeerka baarlamaanka meel mariyey, baarlamaankaa keenay. Marka waxaa la rabaa inaan annaga aan waxa fiirino fikraddeena, aan wax ku dhisno, wax ku dhisa aan samayno. Marka waxaan rabnaa xeerkaas wuxuu ogol yahay saddex xisbi, saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran waxay kasoo baxaysaa hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doono. Maalinta doorashada koowa la galo ayaa waxaa leeyahay saddexda xisbi ee ugu tirada badan yaa waxay noqonayaan saddexda xisbi qaran.
Waxaan rabaa, waxaan ku jiraa bisha February bilowgeeda. Dowladdan waxay tahay ilaa June in golayaasha deegaanka lagu dhiso. Rajo intee laga qabta arrintaas?
Rajo 100% aan qabaa. Sababtan aan kuu sheegaa, dalkan markii wax la abuuraayo way caqabado badan yihiin, caqabado way imaan karaan. Teeda kale, aniga waxaan qabaa fikradda ah shaqadii oo lagu guda jiro waktiga, hadduu shaqadii oo gabagaba ah haddii waktiga yaraado wakti ma la waaynayo, laakiin adoo waxba bilaabin haddii waktiga kugu dhaco, micnaha mila fahanta hadda?
Si fiican.
Waxaa ula jeedaa shaqada markii la galo, guddiga ay galaan, shaqadina ay socoto, registrationka xisbiyadii iyo xisbiyadii inay partisyadooda ee orientation ay samaystaan.
Ma la oran karaa Aragtidaas fiiri.
Ha.
Ma la oran karaa waxaa ay dowladda ay u daba usii, yani waxaa lagu eedeynayaa inay rabto waqti inay dheerayso? Marka bilaabidda hadda waqtigan kooban August, soo ma la oran karo mid waqti ku dheeraysanayso?
Maya, wakti ba la dheeraysanaya ee waktiga inuu dheeraado dadkiiaba waxay kalifayanba sanad idoo ka dhimaya. Waxaa la leeyahay waxaa qabanaysiin been waaye, waxaa qabanaysiin been waaye. Haddii la yidhahdo dowladdii annaga inaan garab istaagno oo dhahno waxaa qabanaysiin wax wanaagsan waaye, horumaraa wadiin, waa idinku garab taagannahay, bulshadiiyaan nahay, doorkeena wacyigelinta. Qodobka 48 adiga oo warbaahintiina wuxuu farayaa in wacyigelinta ay ka qayb qaadato, qodobka 48 xeerkaas. Marka waxaan rabnaa ka qayb qaadashada roolkii oo muwaadinimo, roolkii warbaahin madax bannaan, roolkii warbaahin qaran, rool muwaadin walba roolkiisuu leeyahay. Marka roolka waxa waaye in waxa waktigeeda markii la gaaro aan ku hadalo.
Mucaaradkuna waa muwaadin kamid muwaadiniin soo Roolkiisa maxaa u diidaysay marka inuu doodka keeno?
Muwaadiniinta ka mid yihiin.
Maxaa loo diiday?
Inuu wax ku dhiso ma diidano, cid ma diidano.
Doodda Mucaaradku marka uu leeyahay waktigeedii lama joogo, lama qabsoomi karto, haddi soo fikir ma ayaga laftooda ay qabaan?
Ani horta waxaan difaacayo wax oo soomaa in fursad aan ka helaya aniga aan aaminsanaha waxaa waaye qarankan maalintii qof may Inuu doorasho aado.
Inuu doorasho aadaa qabtaa. Taasaa
Waxaan ka cararayaa qabiilkii iyo 51-dii malxiiska ahayd in mar kale ay nagu soo laabato.
Kalsooni intee laga ku qabta?
Ereygaas.
Kalsooni intee laga ku qabta in soo laabanay?
Kalsooni 100% aa qabaa.
Waa mahadsan.
Sababtoo ah dowladdan halka tilaab ee ku dhawaaqday bilow maalinta halka ay qabtay madaxweyne Doctor Xasan Sheikh ilaa maanta uu taagan yahay kuna adkaysto waayo waxa waaye in doorasho qof iyo cod dhacdo. Annagana waa ku taageersan.
Waa kula Gartay. Guddiga doorashooyinka hadda, yani maadaama ay hadda gobolladii aadayeen, meelay kala aadeen, gobolladii kala aadeen, deegaanay astiinayeen, waxbay sheegeen.
Si wanaagsan.
Yaa horeeya marka wacyigelinta iyo in deegaanada aado, in la diiwaan geliyo dadka iyo in deegaanada aado, kuma horeeya oo adiga ra'yaan? Haddii ayadoo aan dadkii la wacyigelin, dadkii la diiwaan gelin, dadkii aana loo tilmaamay qaabka diiwaan gelinta, sidee suuragal ku tahay in laga bilaabo dirbo booqashooyin gobol ah?
Horta booqashada waxay saldhig u tahay gogol xaaraa la yidhaahdaa. Guddigu waxay samayn doonaan madax doorasho oo state walba oo xafiiska doorashada laleeyahay iyo maamulaha iyo maamula ku-xigeen iyo xoghaye xafiiska doorashada. Marka si loo sameeyo waa in gogol xaar la sameeyaa, stateyada waxaan laga dhaadhiciyo, loo sheego. Waxay ka mid tahay step oo policy ah oo guddiga inay ku shaqeeyaan ay tahay.
Waa gartay.
Jaangoyntooda iyo habkii iyo meelaha baleysyada ay heli karaan iyo ay soo sahminayaan waa indha indhayn. Hawsha kale way bilaabanayaan.
Waa gartay. Gobolka Banaadir ma guddigaana doorashada ka qabanaya mise waxaa loo sameynayaa guddigan guddi ka madax bannaan oo hoos tago oo ah guddiga doorashada golayaasha deegaanka? Ileen gobolladii waddanka golayaasha deegaankooda ayaga u madax bannaana, degmooyinna waa samaysteen, kuwa cusub oo la samayn doonana ma guddigaana samaynaya? Gobolka Banaadir muxuu kamid noqon doona guddiga wuxuu samaynaya? Aawa dad gobolka Banaadir xuquuqdooda?
Horta aan kala saarno, soo saxantaa. Cutubka shanaad ee dastuurka waxaa gobolka Banaadir uga maqan matalaad iyo maqaam. Waa labada u dooda mar walba. Matalaad waxaa loola jeedaa 54-ta golaha wakiilada Aqalka sare inuu ku yeesho Gobolka Banaadir.
Aqalka sare.
Xeerkaana qorayo wuxuu leeyahay xeer waxay ka koobnaan doonaan golaha aqalka sare 54-tii iyo matalaadda gobolka Banaadir. Meeshaas waxaa kuu maqan matalaadda gobolka Banaadir inay qodobka lagu soo meel mari doono. Qodobka labaad waxaa ka maqan gobolka Banaadir maqaam gobolka muxuu yahay, nuucuu yahay yaa yaqaan, ma caasimad ku dhex taalo dowlad goboleeda, waxaasoo dhan waa dhiman tahay. Cutubka lagu soo meel mari doonaa. Waxaa kaloo rabnaa, waxaan ka doodaweynaa cutubka shanaad.
Cutubka soo socda laga doodi
Waxaa kaloo ka doodaweynaa hadda furitaanka baarlamaanka waa hortagaya insha Allah. Waxaa kaloo ka doodaweynaa annaga aan rabnaa inaan si fiican usii iftiimino golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inaan kala saarno. Golaha wakiilada dowlad goboleedka iyo golaha deegaanka dowladaha hoose. Golaha deegaanka dowladaha hoose waxay ka imaanayaan inta la sheego Annagana waxaa waaye gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 97 xubnood oo la yidhaahdo golaha caasimadda.
Waa councilska la yiqiino degmada.
Marka
Baarlamaan miya sida baarlamaan gobolada maamul goboleedyada ay leeyihiin la mid noqonaya?
Gola caasimad waay, haa.
Golaha caasimadda, yani waxaan rabaa wakiil markii la wakiil waa xubin baarlamaan.
Baarlamaankii
Yani waxay la mid noqonayaan baarlamaanada maamul goboleedyada ee dalka ka jira.
Ee dalka ka jira.
Yani marka gobolka Banaadir waxa uu leeyahay 97 xubnood yaalla.
97-daas. Haa.
Ma la ansixiyo qodobkaas?
Waa ku jira, xeerkay ku jirtaa.
Xeerkii jirtaa.
Haa.
Ka waran gobolka Banaadir 97 xubnood ma ku filan tahay mase tahay in ku filan ma loo fiiriyo gobolahaan?
Gobolka Banaadir 97-da ka badan uu qaadi karayaa haddii laakiin uu ismaamul isku filan uu helo. Yacni gobolka Banaadir rate wuxuu qaataa 15% oo dekeda ah, rate percentage ah. Asagaa la maamulaa, laakiin markuu asaga dhex galo wax maamulo, gobolka Banaadir intaas ka badan waa yeelanaa.
Macnihi marka hadda dowladdu marka waxa ay ugu haysta maamul goboleed gobolka Banaadir ay gacanta ugu haysta, ma waxaa ka wadaa yani 15-kaas ay ayada toos u maamulaysa awgeed u haysta?
Maya, mid kale aan dhinaca kale ka fiirino. Dowladda resourcigeeda dhan waxay ku shaqaysaa caasimadda Muqdisho.
Waa sax.
Dakhligeeda dhan waxay ku bixisaa caasimadda Muqdisho. Annaga caasimadnimada, dadku waxay leeyihin caasimadnimada annaga dan kuma qabno. Caasimadnimada haddii laga tago, maxaaba haysanaaba? Magaalada maxaa yaala? Waa caasimadanaan ay ummaddu dhan ku wada nooshahay.
Yani maxaa ka wadaa?
Ma waxaa ula jeedaa haddii caasimaddu maanta waa guurto la yidhaahdo, maxay dadka helayaan?
Sourciga dadka ikale way helayaan, waxay helayaan.
Waxaan rabnaa
Yani dadku marka aad tira caasimadda maxay helayaan? Soo caasimadda maatan maamul dekedeeda, airportkeeda la isticmaalo, dhaqaalaha ka soo xarood caasimadda Soomaaliya midda la isticmaalo, cashuuraha laga qaado. Ma caasimadda Soomaaliya midda ay dowladdu u isticmaasho xuquuqaadka ee laga aruuriyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, mid ay dowladda isticmaasho maan ahayn? Miyay isticmaashaa maamul goboleeda kale? Maxaa diidaya inay haddii xataa laga qaado maan heli karin? Hadda maamul goboleedyada tusaale ahaan, maamul goboleedyadu ayagaa isticmaala waxooda, waana maamul goboleed. Haddana gobolka Banaadir waxaa lagu kafargareeyaa waxay dowladdu u baran. Dowladdu miyay ka heshaa maamul goboleedyada? Gobolka keliya isticmaashaa.
Waxaan rabnaa dhinacaas keliya ha ka fiirin, dhinaca kale inaan ka fiirisaa rabaa. Resourciga dowladda waxay qabanayso, dakhligeeda iyo qarashaadkeeda iyo expensiga ay bixinayso, 99% waxay ku bixisaa gobolka Banaadir. Waxaan rabaa ujeedada inaan isla ujeedada dhinaca kale.
Maya, aan weydiiyo, Maamul goboleedyada maan dowladdu miisaaniyadda
Maya, reebka yaroo miisaaniyadda marka laga reebaan ka wadaa, projectyada la fulinayo, organizationada imaanayo, developmentiga meesha gaarayso oo maalinba day after day korayso waa magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Iyada marka aniga hal dhinac keliya ka fiirino, dhinaca kale inaan miraayad kale u qaadano.
Yani marka dadka gobolka Banaadir
Marka waxaa rabnaa laakiin rightska uu gobolka leeyahay inuu madax banaanaado, xaquuqdiisa, wixiisa uu yeesho, asagu maamusho, waa wax wanaagsan. Dowladaha hoosena ku horumari karaan, golayaasha deegaankana deegaankooda ku horumari karaan.
Hadday dhacdo marka maayarka laleeyahay sidaad socota, maayarka haddii uu noqonayo mid lasoo magacaabayo mar walba, dowladda federaalka ay rabto in ayadu maamusho gobolka Banaadir.
Tan aan kasoo horjeedno waa waxaas. Waa systemka hadda adiga aad ii sheegaysa waa systemkaas system fiican maaha. Waxaa fiican in meeshaan yeelato representative, matalaad, dad hadlayo, dad u doodayo, advocate u ah, dad ilaalinaya xuquuqdiisa, dad difaacayo, dad u dagaalamayo, dad halgan u samaynayo.
Dastuurka ma kala cadeeyo weli.
Xeerka ku jirto ha dhammaan golahaas haddii lagu keeno, maalintaasaa xorowda.
Marka in golihii loo helo gobolka Banaadir ayay ku xiran tahay.
Gobolka Banaadir Ay ku xiran tahay xornimadiisa, madax banaanidiisa.
Ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan generationka dhallinyarada ah ee 70% ah, inay ka qayb qaataan fikradaha wanaagsan ee positiveka daldhiska ah, inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah, si dalku ay ugu fursadooda uga faa'iidaystaan. Maalinaan maanta ahayn fursaddan oo kaleento waad u ooyi doontaane, 769-kii aan noogu dambaysa aan ka wada faa'iidaysano. Intaas ayaan leeyahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.